Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogta caalamka, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa, insha Allah biidnillahi tacaala, arrin yar oo ku saabsan xajka, maadaama uu soo dhowaaday waqtigii xajka, ayna soo socdaan in xujay aada u fara badan, islamarkaasna ay kusoo qulqulayaan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waxaan leeyahay awal shay horta xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran wa damban makfuur, insha Allah. Dhammaan inta kasoo qayb galaysa sanadkaana waxaan Ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala in ay ku dhammaystaan si nabad iyo ammaano ah, Ilaahayna uu ka aqbala xajkooda. Waxaan u sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed ee iyagu soo diraya waalidiintooda una soo diraya magaalada barakaysan ee Maka Almukarama in aysan waalidka aysan ka harin, islamarkaasna ay keligood aysan soo dirin. Sababaha jirana ay tahay dayac fara badan ayuu qofku la kulmaa markuu xajka yimaado hadduusan la socon qof gacantaaga. Mar haddii qofku 80 ka sarreeyo ama 70 jir uu ka sarreeyo, islamarkaasna xaaladiisa caafimaad aysan aada u fadhiyin, waxaa dhacda sanad kastaba inaanu aragno xaalado fara badan iyo rafaad fara badan, iyo xataa uu qofku dhumo xajkii ka hor, intuu dhumo inta la raadinayo waqtigii xajka uu dhammaado, uu xajkiiba uusaa ku waayo, isla markaas uusan baxajiinba. Sida awgeed waxaan walaalahayga ka codsanayaa Soomaaliyeed oo si naxariis looga codsanayaa inaan aabbaha ama ayeeyada ama eedada ama waalidka ama sodoga ama abtiga, hadba qofkii aad soo diraysid oo ah qof aad ogtahay inuu yahay qof jilicsan, islamarkaana qof waayeelah, inaydan keligii kusoo dayn, aad soo raacdaan haddaad awoodaan. Haddii kalena aad qof ehelka ah oo aad ku kalsoontiin usan qofkaa dayacayn aad kusoo dartaamin. Wallahi xaalado fara badan oo waxaa jirta aad isku ooyeysid marka aragtid dad waayeelo waxa weeye xaaladaas iyadaa ku sugan. Qof baad arkaysaa meel cidla ah looga tegey oo dadkii xujiyadoo dhan ay sii dhaafayaan, soo dhaafayaan, oo halkaas waxa weye dhowr bil iska joogan, cidina ogeyn. Xataa intuu ku xanuunsado meesha aan cidi waxa weeye xataa aysan xanuunkiisa war u hayne, loo malaynayo qof xaaji oo meesha iska fadhiya, maadaamuu dharka ixraamka gashan yahay, dadkoo dhan ay isu eg yihiin. Qofka af ma yaqaan oo dalka ma yaqaan oo dadka waxa weeye isku loon maaha, oo waa meeshaad aragteen malaayiinka qof ay yaacayso, in qof keligiisa lagu soo sii daayo intii xujo lagu soo daro aada iyo aad bay u dhib badan tahay. Dhammaanna dadka waxa weeye Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay, walaalayaaliin, qofka isxaan baad u gelaysaan, xaj baad ka soo bixinaysaanin, waa sax, ajar baad ka helaysaan, laakiin dhibka soo gaaraya iyo waxa weeye rafaadka uu la kulmayo annagaa og, annagaa reer Maka ah, annagaa magaalada Maka Mukarama intaasoo sano ku noolayn. Waxaan ka codsanayaa oo ugu celcelinayaa walaalahayga muslimiinta ah inaan la soo dayn qof waayeel ah oo keligiisa, islamarkaasna aan laga harin, ee lasoo raaco, waxa weeye gacantana la qabto, meel kastana la marsiiyo. Haddii uu xanuunsado inta xajka lagu jirana, waxa weeye uu helo qof ehelkiisoon ka ag dhaqaaqin. Haddii waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala uu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu xajkiisa ku dhammaystana, waxa weye tahay sidii la rabay. Waa idinku celcelinayaa, ha soo daynina dadka waayeelka oo keligood ah. Waadna socotaan xajka dhaweyd shilalkii dhacay iyo dhibkii nagu dhacay iyo wixii nala kulmay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin ee dhib fara badan ee dadka Soomaalida kama aysan soo gaarin. In yaroo waxa weye nagaga shahiiday oo ku jira walaalkay Maxamed Cumar, Allah u naxariista, aan aaskiisa anuu wax ka aasay, islamarkaasna aan ka mid ahaa dadkii meydka raadinayay, xujayada la shaqaynayay, ee dadka baafinayay. Waxa weye aad baan sanadka dhowta dadaal fara badan aan u sameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si aan ajarna uga helo, walaalahayna aan ugu gurmado. Haddeerna waxaan u sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeed in aysan soo dayn dadka waayeelka ah, ay gacanta soo qabtaan, laguna soo daro qof waxa weeye qofka Soomaaliyeed ee soo baxaya waxa weeye haga in lagu soo daro, oo aan lagu hadlayn ninka mutawafka ah, oo aan lagu hadlayn culimada xujayada soo kaxaynaysa, oo aan lagu hadlayn dadka qaraabada is yaqaan inaad kusoo daraysaan, laakiin waa inuu hado qof ku mitidaya ee qofka aan gacanta sii daynin, isagu gacanta haya. Hadduu waayeel yahay wheelchair ku dawaafsiiya, hadduu yahay nin waxa weeye xanuunsanna ka warhaya caafimaadkiisa. Intaas way iga dardaaran u dardaarmaya walaalahayka Soomaaliyeed ee soo diraya xujayada waayeelka ah. Aad baad nu mahadsantiin daawadayaal. Waa anigu walaalkan Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.